Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn magaalada Nairobi iyo sidoo kale imaamada in ka badan 30 masaajid ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana lagaga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus oo dhowaan ay dowladda Kenya shaacisay inuu soo gaaray dalka Kenya. Kulanku ay soo qabanqaabiyeen ururka dacwadda Islaamka Ixsaan ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii qeyb weyn ay goobaha cibaadadu ay ugu horeeyaan masaajidada uga qeyb qaadan lahaayeen ka hortagga caabuqa coronavirus oo ah mid si fudud ku faafaya. Kulanka kadib ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban ay culimmadu isla garteen inay muhiim tahay in la qaato, oo ay ka mid ahayeen inaan la xirin masaajidada ilaa iyo amar dowladeed, waxaana ay ku baaqeen in dib loo furo masaajidada hadda xiran. Waxaanay dowladda Kenya uga mahad celiyeen inay muujisay ka fiirsasho dhanka goobaha cibaadada, iyadoona dowladda ay xirtay goobaha waxbarashada kana digtay kulamada ay isugu yimaadaan bulshadu. Waxaana warmurtiyeedkaasi warbaahinta la wadaagay Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
In masaajidda aan la xidhin ilaa go-aan rasmi ah oo dowladdu ay mas-uul ka tahay oo iyadu qasabtood ilsaamisay in lagu xidho mooye inaan masaajidda la xidhin. Maxaa yeelay ilaa iyo hadda wax khatar weyn oo keeni karta in masaajidda la xidho ilaa iyo hadda ma jirto. In masaajidii hadday furnaanayso lala yimaado dadaallo siyaado ah oo lagaga hortegayo, Ilaahay baa caafimaadka keena, xanuunkan aadka u faafay argagaxa badanna dhaliyey, in tillaabooyin lagaga hortegayo iyo dadaal siyaada lala yimaado, kuwaasay ka mid tahay in goobaha musqulaha masaajidda iyo meelaha lagu weysaysto in la xidho, maadaama dhakhaatiirtu siday muujinayaan ay tahay meelaha ugu badan ee cudur ka faafi karo, dadkuna ay kasoo weysaystaan guryahooda kasoo weystaan. Meelaha lagu tukanaya iyo gogasha aada loo nadiifiyo oo la buufiyo si joogto ah. In mar walba aimada masaajidda iyo maamuladoodu inay mar walba ay la socdaan talooyinka iyo tawjiihaadka ka imaanaya jihooyinka rasmiga ah ee muxuu ahay ku shaqo leh xanuunka, gaar ahaan jihooyinka caafimaadka ee rasmiga ah, isla markaa haddana la iska ilaaliyo jihooyin kaleo waxaa jira aan rasmi ahayn oo faafiya social media inta badan ku faafiya macluumaad aan sax ahayn, inta badanna abuuraya argagax. Waxaa kaleeto ka mid a qodobada la qaatay in mar walba masaajidda iyo maamuladooda iyo aimadoodu ay dhakhaatiirta ku casuumaan masaajidda oo ay dhakhaatiirtu bulshada siiyaan tawjiihaad ku aadan xanuunkan iyo sida la isaga ilaalin karo iyo waxyaabaha keena iyo calaamadihiisa, xilliyada la joogayo iyo xilliyada la soo gelayo in la cidhiidhiyo oo la yareeyo, sababtuna ay tahay in la xakameeyo, talooyinka iyo irshadaadka hay-adaha caafimaadkana la tixgeliyo, oo xilliga masaajidka lasoo gelayo iyo xilliga laga baxayo muxuu ahay waxoogaa sidii hore wax laga bedelo. Waxaan mudan runtii inaan u mahadcelinno Ilahay baa mahad dhammaanteed iskale tabaaraka watacaala, laakiin waxaa mudan inaan runtii tanwihino mowqifka xukuumadda oo ah inay runtii tixgelin khaasa siisay goobaha cibaadada. Waxaa kaleeto on runtii mudan iyadana inaan kelimad tawjiihiya dhahno. Waxaa jira masaajid magaalada ku yaalla, weliba masaajidii ugu waaweyne qeybo ka mid ah oo la xidhay oo maanta iyo shalay qeyb ka mid a xidhnaa. Iyadana waxaan leenahay masaajidda waxaan codsanaynaa in dib loo furo, wixii tadaabiir iyo muxuu ahay process ijraa'aad ee laysku yani dadaal la samayn kara taxadar ha la sameeyo, laakiin masaajidda inaan la xidhin. Welina ma gaadhan xilli lagu dhiirado runtii masaajid Ilaahay oo lagu cibaadaysanayo in la xidho.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.